Kulankan qadada ah oo ka dhacay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa oo loo sameeyey isbarashada wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda, qaar ka mid ah safiirada ay dalalka Jabuuti iyo Turkiga ku leeyihiin Somaliland. Ka soo qayb galay kulanka qadada wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo qaar ka mida qunsuliyadaha wadamada Jabuuti, Turkiga iyo qaar ka mid a safiirada Somaliland ee wadamada dibadda oo hadda wadanka jooga, la taliyaha madaxweynaha arrimaha saxaafadda iyo agaasima waaxidyada wasaaradda arrimaha dibadda. Ugu horeyn waxaa ka hadlay kulankan isbarashada ah ee qadada loogu sameeyey wasiiru dowlaha iyo qunsuliyadaha wadamada Jabuuti iyo Turkiga wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Maxamed Mixilla Boqore. Wuxuu ka warramay ahmiyadda uu kulankan isbarashadu leeyahay, islamarkaana kula taliyey inay dalalkoodu kala shaqeeyaan sidii ay Somaliland aqoonsi uga heli lahayd dunida inteeda kale.
Odhanaya waddan madax bannaan oo Somaliland la yidhaah baan nahayoo safiirada baan leh. Safiirka Turkiga halkan jooga Somaliland anugu leeyahay Jabuuti aad baan inagu mahadnaqayaa inay ini casuunto halkan maanta oo ahayd aniga horta in lay barto oon iswada baranno number one. Haddana waxay ku qotontay inaan waxaan goosannay haddaan lahay wasaaradda arrimaha dibadda inaan markay 3 bilood joogtaba marhan safiirada halkan jooga dalka Somaliland jooga waddannada kale aan la kulanno. War bal nala raadsha waxaana raadinayno ictiraafa nala raadsha. Kaasaa noogu daran. Haddaan kaa gacanta ku dhignana Somaliland eeg intii kale oo dhan waa settle garayno. Waxba dimuqraadiya nooma dhinna, waxba doorashooyin nooma dhinna, waxba wax allaale wax noo dhimani ma jiro. Se nabadgelyadii way sugan tahay, dalkii wuu dhismay. Halkanaad ila Ceerigaabo habeen iyo maalin soconaysaan. Waxaan leehay war bal nala raadsha dee meelaha inaguna message-gaa nala yar dira oo meelaha wallaahi way u qalmaan haddaad tidhahaan innagaa waddanla layni aqoonsan yahay, waa layni dhegaysanaya.
Safiirka dowladda Jabuuti u fadhiya Somaliland, Ambasador Xuseen Cumar Kawaaleeye, ayaa sharaxay joogitaanka Somaliland uu qeyb ka yahay aqoonsi Somaliland la siiyo, islamarkaana tilmaamay inay Somaliland iyo Jabuuti uu xidhiidh fiicani ka dhexeeyo.
Soo dhowaada. Sida qiimaha badan leenoo soo dhawaysiin ayaan niiga mahad celinaynaa. Annakuna jawaabtaadna weydiisateenna intii karaankayaga waa ni garab joognaa, waana ni garab joogi doonaa. Joogitaankaygu wuxuu ka dhigan yahay waa aqoonsi doon, waa aqoonsi doon wuxuu ka dhigan yahay. Waxba hagran mayno wixii annaku dad walaalaan nahay, wada dhashay, wada degan, sina ku kala maarsanayn. Waxaan nii hambaliyeynayaa. Ilaahay wax kastaba qalbigu waa eegaa, qalbiga ayaa la eegaa. Waxa weeyaan Ilaahay baa noo aqbalay.
Qunsulka guud ee dowladda Turkiga u fadhiya Somaliland, Ambasador Musafar Yigsal, oo isaguna munaasabadda qadada ka hadlay, ayaa aada uga mahadnaqay casuumadda ee u samaysay wasaaradda arrimaha dibaddu. Wuxuu ka warramay iskaashiga ka dhexeeya wasaaradda arrimaha dibadda iyo qunsuliyadda dowladda Turkiga ku leedahay Somaliland.
Very much thank to the cooperation to the Minister of Foreign Affairs. I've been here more than 2 years. Until now, we've been in a good cooperation in every way, every time, with everybody. So it's been a good sign, and I got a lot, benefited a lot from that cooperation and coordination always. So as the time passes, the diplomatic community is growing up. Huh? More and more every day. So it's a very good chance as a starting day, making today as a starting day, as His Excellency said, in every 3 months or every month, as a diplomatic corps or a diplomatic club.
Waxaan waddanka Somaliland joogaa muddo 2 sano ah. Waxaa xidhiidh fiican inaga dhexeeya wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland. Wax kasta oo xidhiidhkaa la xidhiidha iskaashi buuxa ayaanu ka leenahay. Taasina waxay xoojinaysaa dadaalka ay dowladda Turkiga iyo Somaliland ka dhexeeya. Waxaan joogtayn doonaa kulamada aanu yeelanayno ee iskaashiga ee Somaliland iyo dowladda Turkiga. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa wasaaradda arrimaha dibadda.